Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Israaca Soomaaliga oo aalaaba aa ka dhegeysataan ama ka daawataan maalin kastoo Axada 6da galabnimo shaashadeenan Kalsan TV. Maanta bal mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismillah. Sidii caadigu inoo ahayd, waxa aynu bal gelaynaa qaybo runtii imailo fara badan iyo codsiyo fara badan ay ka yimaadeen oo ah bal inaynu baranno maanta saddex qaybood oo waxaynu gelaynaa soo jiray laakiin aan inugu badnayn. Mar waxaynu gelaynaa bal hadda xaggii waxaynu yara kacaynaa moorada ama xidaarka ama xidigiska ama xidigaha iyo culuunteedii, kolba sidaa u taqaanaan. Waxaa kaleynu gelaynaa bal hadda qayb mahmahaha saddex dhac ah oo maalintii dhawata aynu in ka soo qaadanay, bal inaynu sii yaro kordhino iyo mahmahda iyo waxa laga faa'iido. Marka dambena waxaynu geli doonaa tusaale la tusaaleynayo ama uu Israaca Soomaaligu bal tusaaleynayo dhalinyaradan dambe ee heesaha samaysa iyo bal sida loo sameeyo. Saddexdaa qaybood baynu doonaynaa inaynu gallo, iyadoo dhextaal ay inoo noqon doonaan kolleyba taleefanadeenni oo kolley dadkan aanu ka afkaar qaadanayno, qaar wax nagu kordhiyay, qaar wax naga faa'iida, labadaba iyadoo la dhowrayo kolleyba akhlaaqda, magaranaysa, la dhowrayo dee telefishinka iyo muuqaal bahyahani dee kolley shuruucda uu leeyahay. Waxa aynu geli doonaa oo aynu ku horeysiinaynaa in yaroo istusaaleyna. Waa fariin ku socota bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan caalamka Ilaahay, meel kastoo ay joogaan bulshada Soomaaliyeed. Anigu odhan maayo inta afka Soomaaliga ku hadasha, ayo waxaa jira dad Soomaaliyeed aan Soomaaliga ku hadal, dad caruurta halkan ku dhalatay dee waa iska ama kusoo korteen af Soomaaliga garayn, dee waa Soomaali, ama meel kaleba ha joogaan, laakiin aan af Soomaaligii. Markaa waxaa jira inta af Soomaaliga ku hadasha dee dadaan Soomaali ahayn af Soomaaliga ku hadlaa jira, laakiin fariintoodu anigu waxay ku socotaa dadka Soomaaliyeed, jinsiyadda Soomaalida intay sidata. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo jinsiyado kala sita, laakiin kolley asliyan waa Soomaaliyun, kolley jinsiyadoodu waa Soomaaliyun. Waxaan baaqan u soo diray muu ahayn mid qorshaha barnaamijka ku jiray markii hore, laakiin waxaan arkay haddeer markaan imi stuudiyaha baa fariimo badana la iisoo diray, anaan arkay iskuulla Soomaaliyeed oo Soomaaliya laga furaayo iyo cilmiyadan maadigana lagu dhiganayo barnaamijyadooda, casharada ay bixinayaan, sabjiyada lagu dhiganayo, waxyaabaha dee lagu dhiganayo iyo waxyaabahay xoogga saareen. Waxaa laga yaabaa in badani inay afkaar ahaan iga duwanaato, in badan inay afkaar ahaan ila midnaato, laakiin kolley ninka sidan wuxuu doonaya wuu iga duwan yahay. Uma socdo anigu isaga, waa ninkan kasoo horjeedo, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaad arkaysaa iskuulo laga furaayo dugsi hoose, sare, dhexe. Waxaa lagu odhanayaa marka iskuulkaasi macluum yani cilmiyadiisa lagu sheegayo, caruurta waxaa laga dhisayaa luqadaha af Ingiriisida iyo af Carabiga. Caruurta waxyaabaha ugu qaladka weyn le waxaa ka mid ah ilmaha wadankiisii joogo ee yar ee aad af Ingiriis iyo ugu dhigayso af Carabi. Aqoontaada iyo garashadaadii adigoo qof weynana ay gaari weyday, war afkiisa wax ku bar. Waa talabaad, ilaa xitaa wadaad baa wuxuu doonaya inuu diin kuu macneeyo, siduu u wadaaba wuxuu doonaya inuu maanso keeno tii uu kusoo bartay ee Alhasar looga soo dhigay ama Sacuudiga lagaga soo dhigay ee lagu soo baray, wuxuu kuu dhiibayaa maanso Carabiyood macnaheedaba garanayni. Sideebad casharkii xitaa u fahmi karaysaa? Miyuu garan waayey shicirkan Carabiga ah ee soo bartay mid Soomaaliyeed oo u dhigmo u bedelo uu garanaya, si uu markaa fahamkii waxa aad diinta aad u sheegaysa uu u qaato? Wuxuu ku hadlayaa oo ay koodhanayaan nimankan maadiga Ingiriiska wax ku bartay, ha aadba af Carabi baad ku hadashay adigii wadaad qofkii u sheegaya diintii. Waa laga eedaamay, alxaq baa la yidhahdaa, waa xaq weeyaan, kolley waa laga eedaamay. Marka waxay dhibaatadu tahay, Allahu akbar, xaq, Allahu akbar.
War ilmahan aad diinta u dhigayso ee aad ilaa shicirkii carabiga u keenayso, bal diintii u macnee oo afkiisii ugu macnee, af carabigana aad ugu sii macnaynaysa ka daa. Af carabiga gaar u bar, laakiin diinta Af Soomaali ugu macnee si uu diinta u fahmo. Ilaa haddaad af carabi imika aniga diin laygu macneeyo ma fahmayo, aayado badan baa waxa iga gedmado sidaan u ag imika Facebook waxaan aada u dhegeystaa oo kale, for example Sheekh Dirir oo kale iyo Sheekh Mustafa oo kale iyo Umal oo kale, iyo haddana waa ragga ugu af Soomaaliga wanaagsan le af Soomaaliga cudoon, anigoo iga Af Soomaali sarreeya, laakiin marmar bay carabi gelinayaan. Markaasaa dee way ka hal kelmadood oo Carabiya haddii aad masgarayso dee wuu kaa tegey, macnahaasi wuu kaa tegey. Markaa bal carabiga aan gaar u bartay, markaad Af Soomaali ku tafsiiraysaan Af Soomaali ku tafsiira. Okay, iskuulkii baa yimi. Iskuulka waa halkii ilmaha caqligiisa laga soo kobcinaya. Arki maysid iskuul lagu odhanayo af Soomaaliga laga kordhinayo ama Af Soomaali lagu dhigo. Waxaanaynu isla ogaanay oo aynu waa khibrad iyo waayo aragnimo u leenahay in Af Soomaali la-aantu waxa caruurteena maanta jeelasha Yurub iyo Maraykanka iyo Latin America, Australia ka buuxiya in Af Soomaali la-aanta tahay. Af Soomaaligu afko keliya maaha, dhaqankii iyo af Soomaaligii iyo xusahashi iyo xiriirkii iyo noloshii oo dhan ba afka kaga xidhan. Markuu intii ka tegey kana qabsan kari waaye, dhaqankana qabsan kari waaye, waa kuwa jeelasha ku wada baaba'ay. War intii Soomaaliya joogtay haddaba badbaadiya, ama Somaliland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama meel kasta oo maalis degan tahay, kun magac u kala baxa. Laakiin war bal Af Soomaali iskuulkaa ugu dhig ilmaha, dhaqankiina bar. Mase koleen dhaqankaad baraysaa waa kee? Dhaqan nin kalaad baraysaa qaadan maayo dee, ilaa dhaqankii Soomaaliyeed buu ilmuhu ku dhex noolyahay. Iskuulka markuu tago hooyadii iyo aabihii dhaqankii Soomaaliyeed buu tegayaa. Dhaqan carabi ilmahani ku socon mayso, diintu ku fari maysa dhaqanka Carabta baro, laakiin Ilaahay dee inaad af carabiga barato, Ilaahay kalaamkiisa aad ku macnaysataa waa sax. Noloshiyay carab inagaga hadhin, noloshiyo inay English inagaga hadhin, nolosha soomaalinimadeennan ha inagaga hadho. War ilmahan adoo af carabi Af Ingiriis u dhigay, afkiisana u dhig, dhaqankiisana u dhig. Dhaqankii maxaa soo gelaya? War markaad deegaan baraysa, aad dhir barayso, waxaa soo gelaya intaasoo subject, geographical iyo history, labadaa subjectba waxay soo gelayaan dhaqankiisii, taariikhdii ummadiisa, noloshiisii. War walmad ilmaha kale waxa bartaan Soomaali haddana waxa baaba'ay muwaadinimadii. War sabjiga ka sheekeynaya wadankiisa iyo muwaadinimadiisa iyo dhaqankiisa jeclaysiinaya haddaa bartaan, ilmuhu dhaqankiisu ku koraya. Laakiin markaad Af Ingiriisi, dhaqan Ingiriisi, dhaqan carabi barto, kiisii wuxuu leeyahay dee naf ma le, sida imika dhacday ila waynu haynaa, waa waxaynu arkayna eh. Marka anigu ma garan karo waxaan af Soomaaliga looga ordayo. Nin waalan baa ana laga haystaayo halkan ka boodboodaya, laakiin wallaahi anaa idinka saxsan, anigaa dhaartee. Ilmaha markaad Af Soomaali wax ugu dhigtay, aad dhaqankiisa barto, wadankiisu jeclaanaya, waalidkiisu jeclaanaya, diintiisu jeclaanaya. Laakiin ilmaha markaad Af Ingiriisi, waa nin yani shaar aanu lahayn. Soomaalida waxay odhan jirtay, isku mahmaahi jirtay, faras aanad lahayn futuqarra baa laga qaadaa. War faraskan ma lihid, war dhaqankan ma lihid, war shaarkan ma lihid, waxaad ku bedeshaad haysataa. Waxaa ilmaha u soo mar ilaa noloshiisii iyo abuurtiisiiba Ilaahay baa u abuuray inuu Af Soomaali ku hadlaye. Ma arkaysid Af Soomaali. Nimankan maamulka u galayna wallahi ka tadee dhalinyaro iyo socialka waxaa ma jirto dee. Waxa weeyaan iyagu waa siyaasadii reer hebel. Garoomadii kubadda cagta lagu ciyaaro, markaasi kole garoon kubadda cag baan u ciyaarayo, nin baa intuu halkan ka tegay oo mashruuc qaadanaya ama sooriya kaarbad baan dhigay. War maxaa kaarbada maad ciiddiisa u bufaysid? Inta ku baxaysa garoonkay dhisi lahayd, inta ku baxaysa waa aqoonta, ma garanaysaa? Kaarbidkan yar inta kharash ee ku baxay iyo inta dilaal ee kala dilaalaya iyo waxaan kala dilaalaya iyo xaydaankan yar shanta qof garoon shan qof lagu ciyaarayo. War miyaynu gaadhnay heerkaa? Five side indoor, war waxaan gaalaa leh oo iyagu qalabkoodii iyo maamulkoodii bay u leeyihiin. Adigu kaagii bal horta hagaaji. Ma jirto. Garoomadii baa dayacan mase koriyaan garoomo kaarbadlaan u dhisnay. War garoonkan kaarbad kalaad u dhistay muxuu ku keenayaa? Kii lagu ciyaaraya hadhowto ayaa dhimanay. At least kaa weyn baad kaarbad u doontid oo u dhigtid, ila kaasay hadhowto ku dambaynayaane. Kulle ma jirto, waayo waxay noqotay nin walba inuu mashruuc iyo la samaysto ay ku baaba'aan. Af Soomaaliga cidda hadal haysa iyo dhaqan cidda hadal haysaa ma jirto. Mar haddii aan dhaqankii af Soomaaligii la hadalhayo, ilmahan maxaad baraysaa? Maxaad se u sheegaysaa? Dhaqamadii kale aad u keentay, kuwii dibadda joogay baynu leenahay dhaqankii bay ka yimaadeen. War wadankii baad kuwii intii dibadda joogtay intaad keentay dhaqan xumadii dibadda joogtay baad wadankii ugu geysay. Muxuu hadhow la imanayaa halkan xitaa hadduu yimaado? Waa mashaakilaadka ina haysta. Hangun baa laga talaa geedna, yani gurina sees baa laga dhisaa. Taasi waa taa. Marka waxaan oran lahaa ilmaha akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa wuxuu ku fahmaya waa Af Soomaali. Af carabi ku fahmi maayo, af Ingiriisina ku fahmi maayo.
Intaasoo iskuul baa la furo, nin waliba wuxuu koonaya carruurtan wuxuu dhigaynaayo, sidaasaanu nahay oo sidaasaanu nahay oo waa shilindoon. Ila hor Ilaahay umuu dhigin, hor Ilaahay hadduu u dhigayo waxaan ma imaadeene. War bal shilinkiiba doono, shilinkan aad kaga qaadayso wadanka gudihiisa, lacagtan adag aad kaga qaadayso, hard currency-gan aad kaga qaadayso wadanka gudihiisa, wax manfac laho ilmaha hadhowto anfacaya. Waa adiga arkay imika jaamacadda kuwaa ka baxay, nin intuu nin is hortaago af Ingiriisiisu ay dhisan tahay ma jirto. Waa jaamacad baa lagu leeyahay, tacliinta lagu dhigtaana iga walaan lagu dhiganaynin koolajada. Example waxaad uga dhigaysaa ma yani ma doonaya inaan halkaas sii galo, mar gaar aan rabaa inaan haddaa la yidhahdo aynu ka sheekeyno. Marka waxa weeyaan un ilmahan af Soomaaliga u dhig. Waalidkana waxaan ka codsanaya, haddii aad doonaysaan ilmihiinu inay tanaadaan, afkiisu wax waliba ku fahmaya. Afafka kale as a language ha u barto, luqad ahaan ha u barto, way fiican tahay, laakiin afkiisa wax uga dhig. Waxa ay iskuul sameynaya nin buug intuu turjumay yidhi buuggii Ingiriisda ahayo af Soomaali lagu turjumay. War anigu waxaan ku dhigan jirnay iminka dugsigaygii sare oo kale buug 1870 la yidhaahdo ayaa lasoo turjumay, markaasaa af Soomaali lagu soo turjumay, markaasaa laga dhigay form threegaygii inaanu ka barano iyo form fourkiiba qaybo kamid a inaanu ka barano historyga dagaalkii labaad ee adduunyada la baraayay. Wax iiga gidhishaha ma jirin, already waa laga yimi. 1870 baa laga soo minguuriyey. Physicska bugaag baa laga soo minguuriyey, geographigii buugaag kale oo dee westernized iyo waxaan ahayd baa laga soo minguuriyey. Dabeedna waa la manaahijtii baa la dhigay, waa iyadoo oo magaraysa turjuman baan af Soomaali ku dhiganayo ku fahmayay. Ma waxay garan waayeen bugaagtan aad Ingiliishta ugu dhigaysaan waalidinkuna u turjuma, ila kullaba ilmihii lacag baa ka qaadaysaan, u turjuma oo kii Ingiriisida ahana ase English markuu Ingiliishta baranaya ha akhristo, labadii way isu caawinayaan ha dhowto. Kii oo turjumanna af Soomaaliga xiisadii ha ku galo, kii kale oo luqad ahaan uu soo bartay oo aad siiseenna oo aad igu soo minguurisayna ha isu fahmo, si uu u fahmo chapterka iyo chapterka iyo chapterka macnihiisu waa caynkan, oo uu labadii luqadood sidaasaabay ku qurux badan tahay booda u kaabaya. Laakiin haddaad tirahdaa English baan kugu dhigaya, ilmihii guriga markuu tago af Soomaaliga ku hadlayo waxaan aanu garanaynin barna ka yaacayaan, ilmihii jaamacadda ka soo baxayna aanu laba sentence oo Ingiriisi qori karaynin, soo waqtiguun baad ka dishay, lacagna waad ka qaadatay, isagiina waxaad ku rartay inaad tiri jaamici baa tahay, walow aanu jaamici ahayn aan aqoonteedii lahayn. Idinkaa ilmihii sii dilaya tarbiyadii iyo yani dhafandhaafkaas. Bal markaa in laga munaaqashooda taas waa mid waan ku yara dheeraaday, raalliga ahada, wabillahi tawfiiq. Inta ka dhimana dadweynaha iyo dadka ale, laakiin kolley allahuma ballaqtu, anigu iri intii aqoontayda ahayd, hadday qaldan tahayna raalliga ahaada, way soo sheegi kartaa. Soomaalidu markaad eegto, markaynu cilmigan xagga sare u kacno xidaarka, waxyaabo fara badan oo Ilaahay kasoo horjeedaa ku jira, oo waxay kuonayaan habeenkaa ninka dhasha caynkaasuu noqdaa, caynkaasuu noqdaa, laakiin sidii Ilaahay laga arki jiray sidaasuu u batay. Waad odhan karaysaa dee, ile waxaad haysaa dad 10 qof oo habeenkaas ma oo isku dee dabiiciya ama isku wax oo habeenkaa dhasho, odhan karto dadkani habeenkaa dhasho, dadka habeenkaa dhashaa, dadkani habeenkaasay dhasheen, waa sidaa, laakiin habeenkaa qofka dhashaa sidaasuu noqonaya maso waa future moogtay. Taasi waa qalad. Ilaahay baa qofka dee si u abuuray ogyahay isagu. Laakiin ma odhan kartid qofka habeenka dhashaa saasuu noqonaya, sidaasaa laga arki jiray habeenkaas inaad tiraahdo, waa wixii lasoo arkay oo aad markhaatiga ka hayso. Marka waxyaabahan imika for example kale waynu ka tegaynaa. Marka waxa ugu weynaynu maanta bal isbaraynaa waxay tahay dadkan Soomaalida ah iyagoon telescopena lahayn oo aqoontii af Soomaaliga ku timi, af Ingiriisna kuma iman, af Carabina kuma iman, college iyo schoolna kuma imanina, waxay ka timi waa fahan uu qofku fahmay beecaddii nolosha ula noolaa. Beecaddii nolosha ula noolaa ayuu wuxuu fahmay samada intaa lagu jirtaan microscope ku eega haysan ama diirad uu ka eega haysan buu wuxuu ogaaday inay toddoba planet jiraan. Ilaahayna Qur-aankiisa dee sabca samaawaat buu ku sheegay, laakiin kolley dee waxaan kale malaha samaa dunya maaha, sabca samaawaadka cidima korto, samada koowaad ba lama dhaafi karo, oo dee Ilaahay baa isagu junuudiisii u diray inay ilaaliyaan. Laakiin kolley waxani waxay ku yaalaan waa meerayaasha sagaalka ah ee imika dee qolooyinkan aynu la joognaa imika ay yidhahdaan sagaal meeraa jira. Soomaalidu toddoba meeray taqaanay, iyagoo halkaa jooga ayay toddoba meere taqaanay, toddoba magacna wuu lahaa. Sidii maalintii hore aynu usoo eegnay ama aynu usoo mirqiyaasnay Soomaaliga iyo magaranaysaye aqoontiisa inaynu lahayn 12 bilood, samarho iyo karan iyo waranweer iyo deer halalood iyo kuwa aynu lahayn cawl iyo dambar, cawl iyo dirir iyo seer maweyde iyo todob iyo bilaha hadda aynu wiigii hore soo sheegnay inaynu lahayn toddoba casho, soo rogo iyo koobin iyo laabin iyo laabtoko iyo koodaar iyo hakis iyo hakis bilo oo toddobada casho ah. Ayaynu maanta waxaynu gelaynaa bal toddobada meere iyo magacyadoodii. Toddobada meelo waxa wuxuu ahaa Meeraha koowaad waxaa la yidhahdaa cudaar, dusaa baa la yidhahdaa, dusaa. Meeraha labaadna waa xarxidh baa la yidhahdaa. Meeraha saddexaadna adduun baa la yidhahdaa, waa adduunkan aynu ku noolahay. Gaaladuna waxay tirahdaa earth ama adduun bay tirahdaa kan saddexaad. Soomaalidana saddex ka saddexaad adduun bay odhan jireen oo waa kan aynu ku noolahay bay yidhahdaan. Mariikha wax adigu ka afraad waxaa la yidhahdaa faraare. Meeraha afraadna faraara la yidhahdaa. Cirjeexa, cirjiidha maaha, cirjeex baa meeraha shanaadna la yidhahdaa. Xidigna waa la yidhahdaa cirjiidh, oo kan cirjiidhahan geela lagu lisa habeenkii. Laakiin meerana waa la yidhahdaa cirjeex, cirjeex ama cirjiidh. Meeraha lixaadna raagaa la odhan jiray ama sallax. Meeraha toddobaadna waxaa la odhan jiray urano ama jilboole. Toddobadaa meere waa dusaa, waxaaraxidh, adduun, faraare, cirjeex, raaga iyo urano. Urano markaa waa jilbo, waxa weeyaan jilboole weeyaan. Raagoo ka lixaadi waa sallax, ka shanaadoo cirjeexi waa cirjiidh. Faraare waa waxa weeyaan mariikhii iyo adduunkii iyo xidigta waa beri iyo cudaarkii, oo magacyadii xidigahana la yidhaahdo, laakiin waa meerayaashii. Soomaalidu marka aqoonta oo leedahay xidigisku ah cilmi aad iyo aad u horsareeyo, laga yaabo inuu kan imika jiraba ka adfaansan yahay ee qalabka weliba haystaan iyagu dhulka joogay saa u yaqaaneen. Meeraha sideedaad iyo sagaalaad Neptune iyo Pluto waa garanaysaan, kaas waa lagu diray, laakiin Soomaalidu may lahayn labada. Meerahan Urano oo kale waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu ay tirahdo 14 jeer buu dhulka ka wen yahay. Dhulkan aynu ku noolahay buu 14 jeer ka wen yahay meeraha lix toddobaad ee Soomaalidu taqaana Urano. Halkii sanadoodna waa halkii sanadoodna waxa uu yahay markaa ee meeraha ma garanaysaa jilboole ama Urano waa 84 sannadood oo dhulka ah ama kan adduunka ah, oo hal wareegay qoraxdu ku samaynayso. Waayahay, Ilaahayna subxaana watacaala dee waa kan ku sheegay, ma garanaysaay, Suuratu Dalaaq aayadda ugu dambeysa, ma garanaysaay, oo xaqiijisay qeyb hore ama aayadda 12aad. Waxaan ka abuuray toddoba cir oo dabaq dabaq ah. Haa, okay, culimadan sayniska iyo islaamiga ah ee iyaguna arrinkaas soo qaatay ama sidaa imika aynu soo sheegnay iyaguna u og, waxa Alyacquubi baa kamid a, Ibnu Tariiq baa kamid a, Albatani baa kamid a, Alsuufi baa kamid a. Laakiin kole tii Soomaaliyeed un baynu doonaynaa inagoon cilmiga kala gaadhin inaynu idhaahno un toddobada meere oo ay markaa Soomaalidu taqaanay. Waaye, mar haddii aynu lahayn toddoba meere, mar haddii aynu lahayn 12 bilood, mar haddii aynu lahayn 7 maalmood, maxaa iyaduna haddaba eeg waxaa jirtay 30kii cishaynu 30 magac u kala naqaanay iyaguna habeen walba dayaxu halkuu maro. Hore inooga soo sheekeynay, laakiin muddo dheer bay ahayd, waynu ku celin doonaa insha Allahu tacaala. Okay, habeen walba magac buu lahaa bisha, habeen walba magac buu lahaa. Wuxuu ka bilaabmayay, idinkuna tirada iga daba wada, ka koowaad waa lamaane, saddexaad ka labaad waa foocaar, godan, laxo, laxmar, ageega waranle, ageega waranley, ageega caanaley, naafo oo ah magaranaysa saddexaas waa faraacigii. Afarta naaf, toddobada naafado: afagaalo, naaf Madoobe, naaf Cadde, kar, kurxin awr, nimcas, xoor iyo dirir. Okay, madhan, madhan, madhan buuxda, mareega dheer, babac, coomir, garbo, bayaxow waa cirirkii iyaguna. Faruur cirir, direlugud, jidbare, jidbarbar, jidriqle, rab dambe. Intaasna waxay noqonayaan, magaranaysaa, toddobadii dambe. Marka waxa weyaan afartii faraacigii, afartii dirirkii, afartii cirirkii, toddobadii dirirkii, toddobadii faraacigii, toddobadii naafada iyo toddobadii, magaranaysaa, cirirka ayay noqonayaan, oo waa mi toddoba 28-ka habeen bay magacyadooda halkaa imanayaan. Waxaynu kaloo soo qaadnoo niri 30-ka maalmood markay 30 magac leeyihiin oo mid walba xidigta markaa habeenkaa dayaxa wehelisa iyo hogga uu fadhiyo la odhanayo, oo habeenka ugu horeeya bil walba lamaana la yidhaahdo. Laakiin lamaanaha bisha koowaad iyo lamaanaha bisha labaad way kala duwan yihiin. Waxay ku eg 12-ka bilood, 12-ka habeene mid walba ugu horeeya lamaana la yidhahdaa. Habeen walba bishu bilanaysaba lamaana la yidhahdaa. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Habeen walba xidig baa wehelinaysa gaara, habeen walba xidig gaaraa wehelinaysa oo aad ogaanaysaa inay tahay bishii koowaad ama tii labaad ama tii saddexaad ama tii 12aad. 12 xidigood markay dhammaadaan, tii koowaad inba haddana sanadka dambe habeenka koowaad ee magaranaysa bishiina ugu horeysa samaraho, habeenka koowaad ee lamaanaha la yidhaahdo, xidigtaasunba habeen wal oo lamaano ah oo samaro ah hal xidig oo gaara baa la joogta.
Waxa weeyaan sabaraho karan, habeenka bisha labaad ee karanna xidigaanaa la joogta oo lamaana la yidhahdaa. Habeenka labaad ee bisha koowaad, for example foocaar, xidig baa la joogta. Habeenka labaad ee bisha labaad ee foocaar waxaa la joogta xidig. Marka waxa weeyaan bil laba, bil walba, maalin walba xidigaana baa la joogta oo wehelinaysa habeenkaa dayaxa godkii. Marka waxaanu lahayn 30kii maalmood magacyadoodii baynu lahayn. Habeen walba dayaxa halkaa fadhiisanaya. Toddobadii maalmood magacyadoodii Soomaaliya baan idiin soo sheegay. Sanadkii 12ka bilood baan idiin soo sheegay. Toddobadii meeraan idiin soo sheegay. Bal waktigiiba haddana isagula jira oo aynu lahayn inay culuum dhan oo laga tegey oo aynu imika intaynu mid kale oo aan jirin oo laynoo soo malmalay qaadanay oo magacyo gaaleed ku wada yaalaan baynu kuweedinna ka tagnay. Waxaa jirtay markaas imika markaad eegto kalfadhiga meeraha iyo dayaxa markaynu eegno, Suxaal oo Jupiterkiiya waa 10 sano ka hor ayaynu markaa doonayna inaynu soo qaadano. Bal haddee researchkeena cunsurka kalfadhiga meerayaasha, meeraha Saturn wuxuu fadhiyey burjiga saddexaad ee hogaamiyey sanadka. Okay, sanadkaa wuxuu ahaa agaali caanaley buu ahaa, agaali caanood buu ahaa ilaa kal dambe oo suxulkii Jupiterka ahaa tan iyo ilaa 2002dii ilaa 23kii August 2003dii wuxuu ku jiray burjigaasi Asad. Waxaan u malaynaya kolley de waa wada garanaysaa waxaan aan ka hadlayo, maogtay. Mercurigu wuxuu ku jiray burjiga 11aad. Jilbaale oo Uranuskiina wuxuu ku jiray iyo Pluto waxay ku jireen burjiga 11aad. Dayuxuna wuxuu ku jiray, wuxuu ka curtay 9. Waxaa markaa dambe waxay gelaysaa toodii, laakiin intani waa inta dadku ku waayo hadhowto waxay ku oranayaan naari iyo maa'igii iyo buu gelayaa bay ku oranayaan xaamigii iyo markaa arliyadii. Markaa taasi waa qaababkii magaranaysa ee looga arrimin jiro, anu kaa geli maayo haddii la yidhaahdo. Laakiin kolley burjiyada markaynu eegno, malaa imika sallax uu ka wareegay oo berigii dhaweytay ay iyagu 15 sanood bay kuwani qaldeen marka tirada la eegayo oo sallaxa wuu ka yimi, laakiin marka sallax bay ku odhanayaan. Markaa teeniyo taatani way siira diideysaa, laakiin kolleyba adigu burjigaasina hadhowto meelo kaluu gelayaa oo qaabkan marka laga faalinayo oo kale oo dee taasina inooma banaana. Intaasun baan umalaynaya inaynu ka geli karayno ama burjigiisa, laakiin maaiga iyo hawaa'iga iyo dee aqoonta haddaa raadisaan kolley meel kale idinla gelaysaa. Okay, socdaalka dabaylaha iyo xilliga ayay Soomaalidii hore ka xidhaarin bixin jireen. Socodkan dabaylaha iyo xilliyadii isrogaya ayay xidaarkooda ama waktigooda ku dabaqi jireen. Markaasayna way u mooreynayaan oo dhulkii iyo hawadii bay isla eegayaan, xidigii iyo dayixii iyo xilligii iyo hawadii bay isla eegayaan. Dabeedna waxaasay dee cilmiguna waa intaasunoo la fadhiisiiyo uun. Dayaxa iyo cadceedda iyo dabaylahan isweydaaranaya. Okay, markaa markaad eegto haddaad usii gasho toodan waxay isku dabiqi doonaan iminka hadh waa 12ka maalinimo hadh duhur aynu duhur waa af carabi. Hadhkaas marka ay ka leexato waxaa la odhan jiray galab. Galab waa af Soomaali, hadhna waa af Soomaali, casar muu ahayn. Galab dambe, galab dheer, fiid, himse himsihii markuu soo gelayo, cirjiidha hore, cirjiidha dambe, saq dhexe, mir, saq dhexe waa 12kii, mir, mir dambe, mir dhexe waa berigii. Xilliyada noocaas ayay Soomaalidu 12ka maalmood u taqaanay. Mar walbana dayaxa iyo cadceedda socodkan meerahan dayaxan iyo cadceedda socodkooda iyo dabaylaha ayay isla falgelin jireen iyo xidigaha ay waktigooda ee kowdii, labadii, saddexdii mahno saacada may jirin ayaa adduunyadana taasunbay soo wada martay dee ilaa saacaduhu beri dambe yimaadeen.
Marka waxaad arkaysaa culumta Soomaaligu inka badan waxa inoo diidaya xagga diintay ka soo yaro hor imanayaanoo, inkastoo dee wakti lagu soo istayn jiray tahay, haddana falkii iyo waxaa imanaya diimo fara badan iyo shayaadiin la caabudi jiray iyo waxbaa soo gelaya moogti. Okay, dariiq imika xidiga la yidhaahdo, xidigan dariiq la yidhahdo waa xidig ay u tukan jireen oo xajka ku beegan bay yidhahdaan. Yacni si loo eego kabcada iyo halkay u tukanayaan iyo xaggu ka xigayba xidigaasa loo soo tukan jiray. Waayo xidigaasi kabcadu waa xidig yacni ay ku astaansadeen inuu kabcadii ka xigo. Marka laysu qiimeynay dee wuu ka xigayba, waaba toos buu ahaaba, waa xidigan imikaba la raaco. Dariiq baa la yidhahdaa xidigaana. Daariq waa xidigaa dee kabcadii kaa xigay aad u soo tukanayso. Ilaa muu jirin iminka jiheeyahan iyo waxaan may jirin ee waxaa lagu soo astaytan jiray. Soomaalidu waatii oran jirtay dee haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa, oo dee isaguba aqoon buu lahaa, xidigahani aqoon bay dee dadka u leeyihiin, yacni ay ku garanayaan markaa halka mee socodkooda, yacni noloshoodii dhammayd bay kula falgeli jireen qaabkan xidaarkan xidigahan hawada ka muuqday aad adigu aad moodaysa inay meesha iska joogaan oo ay kula falgeli jireen. Waxyaabaha ama qaabka xidigaha iyo wixii ka dhiman iyo wixii aad kala faa'iidaysanaysaan mar dhoweyn markaynu teleefanada aynu u galno ayaynu haddii Alla yidhahdo keli doonaa. Waaye waxaa jiray markaasoo kale oo ay Soomaalidu ku cabir qaadan jireen noloshooda, maalkooda. Waatayn hore u soo sheegnay, maal markaynu ka hadlayno maaha xoolaha la maalo. Waataynu nidhi imika qof kastoo Soomaaliyeed haddii la yidhahdo maalin iyo habeen macnee, halkaa inoo yaro joogo kaasi, bal aynu kan yaro galno si aynu isla fahno terminologyga ama ereyadii aynu isticmaalaynay. Qofka aad tidhaahdo maalin iyo habeen macnee isagoo nool, wuu kula yaabaya. Dee maalin waa maalintii markay cadceedu joogto, habeenna waa habeenkii. Ma aha. Ereyga markaad macnaysa ereyga maalin la yidhaahdo iyo ereyga habeen la yidhahdo horeynu soo macnayna. Maalin i'diyo na'daad jaraysaa, garaamar ahaan ama dhisme ahaan waa xoojiye, waa maal, waa shaqada xilligii la shaqaysanayay weeyaan. Muruq maal, muruqiisuu maalaa, yacni muruqiisuu ku shaqaystaa. Maskax maal, maskaxdiisuu maalaa, waa nin, waa shaqo, waa xilli shaqo weeyaan maal. Xilligii shaqada haddaba ayaa xilligii baa la doonayaa in la fadhiisiiyo oo laga dhigo magac. Markaasaa la leeyahay maalin. Intani waxa ay tilmaamaysaa maalkii, marka waa magac tilmaamaya shaqadii la qabanayey. Habeen haddii aad qorto waa ha iyo a, ba'daasi way labalaabmaysaa. Habeen way labalaabmaysaa, waa ha iyo a iyo ba iyo ba iyo e iyo e iyo na. Labada ba dhexdooda haddaad line ku dhufato oo aad u kala qaybiso waxay noqonaysaa hab iyo been. Hab waa wixii dumay, laakiin berrito wuu soo baxaya habeenkii, waa hab beena. Waa habeenka laguu sheegaana macnihiisu waa caynkaa. Waa hab, waa qorax duntay laakiin berrita soo baxaysa oon run ahayn, marka waa hab beena. Haddii aad u doonto xidid u doonto ama cirqi u doonto waxay noqonaysaa habar. Haddii aad iina qorto waa ha iyo a iyo laba a, laba ba iyo a iyo ra. Haddaad ba'da iyana ku kala dhufato waa laba eeg, waa tir, waxa weeyaan waa erebixinno isu yimi oo la isku qabtay. Hab iyo bar waa tii habka ilmahan baraysay, habka dhan ee nolosha ilmahan ay dhashay waa habar, waa tii habka baraysay weeyaan. Habeen waa habeeno, yacni waa qaabka loogu ficiliyo ama loogu asal doono ama jinsigii ereygan loo doono inaad kala goyso ama wax ku darto ama wax ka dhinto ama wixii lagu daray aad ka dhinto. Ama dhadig buu ahayo labbaa laga dhigay, ama lab buu ahayo dhadig baa la dhigay. Waa qaababka asalka ereyga loo doono. Marka waxaad ogaataa habeen iyo maalin habkaa beenta ah, habkaasi markuu uu dumay, Ilaahay subxaana watacaala dadkan wuxuu siiyey dee aqoon fara badan ay ku adeegsadaan waktiga iyo jihada iyo socodkooda iyo nolol maalmeedkoodii. Maalin haddana waxaynu dhahnaa 24-kii saacadood isku jiray. Si ay markaa u gartaan bay waxay isticmaalayaan inay aqoontan xidigaha oo iyaguba dee cilmi meesha ku joogo Ilaahay inoo sheegay inay de ka faa'iidaystaan.
Hogga iyo dayaxa iyo xidigta iyo xidigahan oo mid walba magacay leedahay iyo tilmaantii iyo magaranaysaa jihooyinkii ayay ku kala adeegsan jireen. Waayahay, intaa markaynu haddaba maanta halkaa cilmigii xidaarka kaga tagno, waataynu hore usoo sheegnayoo habeenadan waxaa la yidhahdaa ninka dhashaa waa caynkaa, ninka waynu kasoo sheekaynay. Waxaa laga arki jiray ninka habeenkaa dhashaa caynkaasa laga arki jirayoo habeenkaa lagu yidhahda imika laxmarka oo kale, dee inanta dhalataa dhigsaare leeday baa la odhan jiray. Waa laga arkay wax alla wixii inan Soomaali la isku soo dilay berigii hore, ilaa qof walba habeenku dhashay waa la yaqaano, habeen hebel buu dhashay baa la odhan jiray. Sida imika birthdayga qof walba uu leeyahay, birthdaygu waa maalinta ayaa la odhan jiray, habeenkaasuu dhashay ama maalintaasuu dhashay. Dabadeedna qofkaas dee waa la yaqaanay. Marka hablihii la yaqaanay, wax alla waxa inan la isku soo dilay ama laba qabiil ama laba nin isku soo dileen, inta badan laxmar bay dhalin jireen. Imika markaad egto gabaygan Mine la yidhahdo Salaan Carabi tiriyey, waa colaad iyo dil. Waxa uu soo sheegay oo dhimi waxay isku dileen gabadh. Dhadigoodka hore aadmiga ugu dhawaashay. Yacni wax alla waxaa gabaygaa nin waluu leeyahay hebel buu dilayba, gabadh baa la isku dilay, mid markhaati furay oo ninkii laga qaaday, mid naagtii qaaday, mid dumar baa la isku dilay. Waxaasoo dhanna badidoodu laxmar bay dhasheen. Dee dhiig saaray wada lahayn. Habeenkaa laxmarka marka inay dhalato waxaa la odhan jiray waa ninkii hebel gabadh dhiig saaran leh, gabadh dhiig saaran yahay. Waayo waxa laga arkay hablihii habeenkaa dhashay in la isku wada dilay, waayo aad bay qurux badan yihiin hablaha dhashay habeenkaas baa la yidhahdaa. Intii laga soo arkay dee markii statistics la sameeyey 90% baa qurux batay hablihii habeenkaa dhashay. Dee nin habeenkaa ay ku tilmaamaan saasay u keeneen iyagu Soomaalidii hore. Waayahay, habeen walba waxbuu lahaa. Markaas ayay kala qaybinayaan oo 18-kii habeen, 28-kii habeen ee hore ayay waxay u kala qaybinayaan afar faraaciya iyo toddoba faraaciya iyo 7 naafo ah. Maluug baa la yidhaahdaa. Toddoba dirira iyo toddoba cirirana meecaad baa la yidhahdaa. Haddaad maqasho maluug iyo meecaadna waa toddoba, 14 habeen iyo 14 habeen. Markaa faraaciga iyo naafadana way israaciyaan oo waxay yidhahdaan waa maluug. Dirirka iyo cirirkana way israaciyaan oo waxay yidhahdaan waa meecaad. Haddana markaasay la gelayaa mooradii. Haddii aad maqasho saxal ururku todoban yahay ma tiraabin wiilow, haddaad maqasho himilo, haddaad maqasho saxal, haddaad maqasho subuux, haddaad maqasho suxaal, waxyaabaha aad heesaha ku maqasheen waa xidigyada. Mid walibana magac buu leeyahay. Waxaad arkaysaa lagu oranaya qaar baa laxaa, qaar baa nin la gegaya oo sidii nin la gegay de u taagan, qaar baa lagu oranaya waa libaax bay u samaysay, waa saddexdii hore, saddexdii dambe, saddexdii shaashka ahaa, saddexdii. Qaar baa lagu oranaya waa halkuu habaarqaba hooyadii jiiday, waa caad yaroo meesha maray. Haddana waxaasi aqoon bay leeyihiin oo dee waa wada garanaysaan. Waxaasina iskama ahayn, waxa wuxuun bay ku tari jireen oo noloshay meel ka kaabi jireen, ama markaa ha lagu hago ama magaranaysaay roobabooyo waxa laga saadiya, inkastoo roobka dee Ilahay xilligu doono oo shubo isagu iska leeyahay awoodda. Dee noloshay halkaa kaga jireen. Marka waxa ugu muhiimsan waxay toddobadan meere ee dusaa iyo waxaraxidh iyo adduun iyo faraari iyo cirjiix iyo Raage iyo uranian, oo afar toddobaduban ay yihiin dee toddoba magacoo Soomaaliya, inay toddoba kumanaan kun oo sanood, boqolaal kun oo sanood ka hor Soomaalidu magac inuu taqaanay. Halkaa haddaynu kaga tagno, bal waxaynu u gelaynaa markaa teleefanadii aynu leenahay insha Allahu tacaala. Wixii teleefona injineerku imika wuu inoo furaya, bal inagala qayb qaataan. Bay waxaynu u gelaynaa mahmaahaheennii saddex dhici jiray. Saddex dhaca maahmaahan, maahmaahyadan saddexda dhaca ah cilmiga ay xambaarsan yihiin ayaa wuxuu yahay cilmi aada u mucjiso ah. Waxaa imika uu koodhanayaa saddex ilaahay waa karaa mase suurtowdo. Ilahay waa kasta waa karaa, dee isagu siduu doono yeele. Saddex ilaahay waa karaa mase suurtowdo. Markaasuu koodhanaya ilaahayow guursan maaye inan isii. Dee ilaahay waa karaa inuu adoon guursay inan ku siiyo, ma suurtowdo. Laakiin xigmadda ka dambeysa balo fiirso. Ilaahow shaqaysan maayo xoolaysii. Dee waa dhacdayba, waa la arkay, laakiin dee ma imanayso. Ilaahow ku caabudi maayo janno igee. Dee saddexdaaba ilaahay waa karaa mana suurtowda. Laakiin dee xigmadda ku jirtaa waxay tahay Wuu karayaa Ilaahay, aqoontii Alle way jirtaa oo Ilaahay inuu siduu doono yeelayahay waa la og yahay. Oo Maryamba waa kii dee siiyey iyadoo aanay nin arag calayhi salaam, waa kii siiyey dee Ciise ka beeray. Waa karaa, laakiin dee maynaan arag haddana inta dambe ma suurtoodo oo dee ma waxa sii socda maaha, laakiin Rabbi waa karaa dee. Waxaan waalid ahayn oo aniga igu maqaalo ah dee Ilaahii aan isagu nebigii aan isagu lahayn ba aabihii hooyo Aadama oo shaksiga ugu horeeye oo isagu aabihii hooyo male iyo Ciisoo bila aabba ah. Dee intaasun baan garanaya kule, anigu diinta waa laga yaqaanaya. Waa sakaraa Ilaahay mase suurtoodo, xikmadda ku jirta waa arkaysaan. Okay, saddex lama arag oo saddexdaa aan la arag waa maxay talo? Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Walaal, magacaygu waa Mustafa Cabdi, waxaan kala soo hadlayaa Jarmalka.
Haye Mustafa, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Walaal, marka hore horta waxaan aad iyo aad kugu hambalyeynayaa barnaamijkan numerologyga ama xidigiskan ay dadkan niman dadkan reer galbeedku ay siyaabaha qaldan dadka ay ama sida ay doonaan ay ugu dhigaan ee soo bandhigtay inaynu hore u lahaan jirnay aana aynu lahayna haddii biidankeeda leeyahay fac aada u dheer oo iyagaba ka daaweyn runtii inaynu magacaatan meerayaasha oo kale ay dadkeenu ay isticmaali jireen kana faa'iidaysan jireen kuna dabari jireen noloshooda nolol maalmeedkooda.
Nacam. Ha. Ha. Nacam. Waa run walaalo, waan la socdaa.
Marka walaal, su'aal baa waxaan kaa doonaya Cabdigooda walaal inaan kaa weydiiyo.
Ha walaal, soo daa.
Waxaa jira inta badan dadku waxay ku xisaabiyaan buruujta ama waxyaabaha qofku uu dhashay iyo inkastoo aanay diinta islaamka ogoleyn, haddana cilmigaa in yar baad noo yar faahfaahin kartaa, waayo burjigayga inaan yar ogaadaan doonaya maanta.
Ha. Dee walaal, haddiiba diinta aanay ogola inaan kuu sheego, soo dembi maynaan gelin. Waan hayaa, waa halkan xitaa way ku qoran yihiin waxa aad weydiinaysaa, laakiin walaal ma jecli dadka inaynu misleading ku samayno, inaynu walaal waa dembi walaal, burji qofka Ilaahay baa og burjigu leeyahay walaal. Marka taas aniga way igu adagtay, laakiin bal waxaan u soo qaadayuun adigoo fidin bal inaad ogaato qof waloo de caqli lehibo wax wanaagsan intuu kala baxo, inta xunna uu ka tago. Anigu guide un baan dadka siinayaa, moogta walaal.
Sax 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 walaal, waa si wanaagsan, waa si laakiin ma waxa
Ha, markaa walaal. Marka walaal dee dembigii baan ka qayb qaadanaya haddaan ku idhahdo burjigaagu waa nooca anoon garanayno de research uu ku soo sameeyey.
Hay walaal, aad aad baad u mahadsan tahay Cabdigood, barnaamijkana waa kuga hambalyeynayna haddii lahaydha walaal.
Adaa mudan walaal. Allah yacisig Mustafa walaal, waad mahadsan tahay. Khadka labaad. Hallo, salaamu calaykum. Haye, saddex lama arag baa la yidhi, saddex lama arag. Khadkaa uu ka go'aya. Marti nin ka yar miyaa la arkay? Marti nin ka yar, muddo maalin ka yar iyo salaad ragcad ka yar midna lama arag. Maxaa loo soo qaadanaya? Wax wal oo qiyam lahaa haddii aad qiyamkoodii ka hoos marisaa buu qofku hadhowto ama yacni qaabkii ama heerkii ay la ekayd waxaasi haddaad ka hoos mariso, dee waan ku odhanaya warniyo dee saddex lama arago, marti ninka yar lama arag, adna arrinkaagan arrinka yar lama arag, halkaa ku leexanin. Waa halqabsi noloshii kaa kaabaya. Hallow, salaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum walaalo.
Haye walaal.
Cabdi God.
Ha walaal.
Walaalo, waa Xamdi Axmed oo always programkaaga la socota oo kaala soo hadlaysa UK.
Walaal Xamdi, waan la socdaa UK. Waad ma bal ka waran caafimaadkaaga walaal?
Yeah, special waliba London walaalo.
Waa ogay walaal, bal waran.
Ah, Cabdi God walaalo, waxaan kugu darsan lahaa caawa ma taqaannaa?
Hee.
Walaalo heedhe, markay wadaadadeenu sheekhadeenu xadiiska sheegayaan, dee dadka Soomaalida walaalo dee af Carabi ma wada naqaano moogte.
Hee. Ha.
Dee waxaan nahay walaalo Soomaali moogte.
Aniga Ha.
Dee in af Soomaaliya inoogu micneeyaan soo ma fiicno walaalo?
Waataynu sheegnay walaalo anigu iminka.
Midda kale walaalo, ta kalen sii nacay ma taqaannaa?
Hee.
Waddankeena iminka maaragtay carruurtii yaryarayd baa waxaa lagu leeyahay Ingiriisi iyo Carabi baa luuqadii lagu baraya.
Ha.
Maxaa afkeenii hooyo walaalo hore loogu marin waayo?
Waan
Afkeena hooyo walaalo miyaanu muhiim ahayn? Cabdi Godow.
Barnaamijka kow markii ugu horreysay waanigii ka hadlaayeyba sabjiga dee qaybtaa waanigii ka hadlaayo. Dee dadkii way ogyihiinoo waxaan la yaabanay dadka carruurtii way dhinteen bay koodhayaan, iyagaana dilaayo waanay ogeynba. Waalidka laftigiisaba carruurtii dilaayo mise koodhaya carruurtiiba hallowday. Sawdigan dhaqankoodii af Soomaaligoodii ka yareeyey, ilmuhu intuu afkiisa ka yaqaanaba diinna bartaa, cilmi kalena bartaa.
Sax walaalo, iyaga eeg, iyagaa walaalo dhaqanka halaynaya.
Ha, marka ilmaha markaad af Soomaali badan u dhigto, af Soomaaliga wuxuu ku bedelayaa intaasoo eray oo af Carabiya ama diino oo uu baranayo. Laakiin markuu af Soomaaligii 10 ka yaqaano, diintana 10 buu ka baranaya, dee af Carabidana 10 buu ka baranaya.
Sax. Midda kale, sax.
Ha walaal.
Cabdigoodo.
Ha walaal.
Walaalo, midda kale ee aan kuu sheegaya mataqaanaa, waa halkaad ka soo qaatay sheekada oday yaroo nashiido yaroo Carabiya lagu soo koriyey markuu yaraa baa intuu halkaa soo fadhiisaa. Iminka TV-geena maaragtay xitaa maaweelada carruurta waxaa lagu soo daraya nashiido yaroo Carabiya. Maxaa inoo diiday afkeena hooyo?
Dee waa qofka wada luminaya.
Maaweelada carruurtaa baa jirte.
Dee nashiidadan Carabiga ama isaga ilmihiiba yaqaano, maba yaqaanaba nashiidadan Carabiga ee wuxuu laakiin haddii ilmihii halkaa inta la fadhiisiya la yidhahdo biitay biito nashay delanoo daba ogan, wuu garanayaa dee.
Sax walaalo.
Markaa dadkeeniibaa waxa weeyaan aqoonteeni iyo cilmigeenni iyo nolosheeniiba intaynu ka tagnay baynu shaad nin kale qurux moodaynaa dee. Waad mahadsan tahay walaal Xamdi. Khadka saddexaad. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
السلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Halo, may maqlaysaa walaal?
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma anagii isku soo noqday.
Yaa telefishinka ka jeeso, aniga ila hadal. Ha, markaa hallow. Okay, wuu ka go'ay qofkaas. Okay, saddex lama arag, waa aniga inoo soo haye. Wuxuu ku odhanayaa saddex werwer bay kugu dilaan, saddex baa werwer kugu kordhiya. Noloshii baa la eegaya, saddexdii ugu werwerka badnaa baa la eegayaa. Beriga hore gaadiid waxaa la haystay faras. Faras xumi dee imika markaad yiri joogtad gaari wadatad, ciyaalkii iskuulka geenaysa, shopping soo samayso, gaariga kolba meel kaa xumaada, werwerka kugu dilay oo adiga arkay. Bal nin markaa rafa joogay, qarfihii joogay iyo miyii joogay oo faraskiisii keli ah ama ha ku dagaalamo ama reerka sahana ugu tago ama wax, faras xumi werwer buu kugu dilaa. Waa nin gaadiid xumi werwer buu kugu dilaa. Naag xumina buu yidhi werwer bay kugu dishaa. Ayagu af Soomaaliga yacni gabadh maroodi ama nin xumiba dee werwer buu kugu dilaa. Ilaa halkaa ninka waad gelin karaysaa labadiiba, naag xun iyo nin xumiba werwer bay kugu dilaan. Hoygaagu markuu xun yahayna werwer buu kugu dilaa. Waa saddexda nolosha ugu adkaa, waa gurigii iyo gabadhii ama ninkii iyo hoygii. Saddexaasi hadday kugu xumaadaana werwarkooda ma joogaysid. Ee qaabka loo soo xulay, saddex baa werwer kugu dilaa. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma Cabdi Good.
Haye walaal.
Salaamay.
Waan kaa qaaday walaal.
Magacayga waxaa la dhahaa Sagal Maxamed Cali, waxaan kaagala soo hadlayaa gobolka Manchester.
Manchester, haye walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa Sagal walaal?
Marka walaalo, programaa wadataa inaan kaa qasamo doonayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo program hees adiga hata ka hor aa ka jeedinaysa TV-ga.
Soo daa.
Marka heestan Farxii Kabyar ee qaatay waaye, dhakac dhakac la dhahaayo waaye.
Haa, maxaad ka doonaysaa inaad ogaato?
Marka heestaasi sida adiga u fahantay iyo sida anaga u fahanay is different waaye. Annaga dhakac dhakac markaan joogno wadankeena hooyo waxaan u naqaanay ciyaar annaga noo qaas ah haddaan Soomaali nahay.
Dhakac dhakac iyo dhuumashowba waa laba ciyaarood walaalo. Labada ciyaarood ma taqaana qaabkii loo ciyaari jiray?
No, dhudhuumashow isagana waa ciyaar kaleete. Tanna waxaa la dhahaa dhakac dhakac dhamsaliko dhareeriyo ducaa la dhahaa, ma fahantay?
Labada ciyaaroodba Banaadir baa laga ciyaaraa, meel kale lagama ciyaaro.
Labada ciyaarood reer koonfura dhaqan u leh, ma fahantay?
Reer koonfurku dhaqan uma leh.
Ku ciyaaraan.
Dhaqan uma leh reer koonfurku. Koonfur way fara badan tahay.
Hadda marka adiga wixii Burco iyo kala timaada iyo Hargeysa ma aragtay in aa reer koonfur aa lasoo dhex geshid, horta waaba qalad.
Gebigaba.
Marka please, af Soomaaliga adiga keliya ma ulihid xaq inaad ka hadashid. Just waxa adiga fahantay dadkao dhan inay wada fahmaan muhiim ma ahan. Sida adiga u fahamsan tahay noogu sheeg, laakiin wax anagana quseeyo inaad ka hadashid ma ahan. Af Soomaaligana wuu badan yahay, maaymaayuu leeyahay, maxaa tiriyuu leeyahay, ma fahantay?
Haddaad aya tahay markaa.
Ya.
Haddaad aya tahay markaa tiri af Soomaaliga iyaga haddaa aya tahay.
Ma af Soomaaliga wuu badan yahay. Hadda af Soomaali marka maaymaay la dhahayo wuu different waay Soomaali.
Maya, sheekada maymay sagalay, maymayga inoo jooji imika.
Soomaali maaymaayga Soomaaliga uu kamid yahay, soo ma ahan? Marka hadda Xasan Aadan Samatar heestoo qaadayo na wiil ma booraa beenle imoodi, heestaasi maymay waay, ma ka hadashid. Heesahoo dhan ma ka hadashid. Hadda heestan Farxii ka soo saartay oo ragga lagu daadinayo ma kasoo hadashid, because ragga jabkooda iyo waxooda dhanaa la sheegaya. Ma jeclid ragga inaa waxooda lagu sheegaya dhan inaa ka hadashid.
Dumarkaa ka hadlaysaa heesaha jaceylka ka hadlaysaa.
Malaa waxa fiicnaan lahayd adoo halkan soo fadhiisto, ila jaanis aan ku hadlaysiin mayside. Malaa waxa fiican adoo halkan soo fadhiisto dadka la hadla miya? Waxbaad i weydiisay aan kaaga jawaabaya, yara sug. May maqlaysaa?
Okay, haye, waa ku maqlaaya si fiican.
Dhuumashow iyo dhaka dhakac ma taqaanaa horta ciyaaraha qaabka loo ciyaaro?
Annaga dhudhumasho iyo dhagac dhagac haddaa reer koonfureed nahay ciyaara u naqaanaa oo anaga wax kusoo ciyaari jirnay.
Annaga markaad leedahay anigu yaanahay?
Adiga reer Burcaa tahay, marka reer Hargeyso.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Inaad wax faa'iidaysato dooni mayside, iska soco, raalli how. Intaad annaga annaga ku jirto waxba isma fahansiin karayno. Hallow, telefonka afraad. Aad baad u mahadsantahay isaga, laakiin waxaan jeclaan lahaa bal qaab yaro ka duwan nagas timeka u soo hadal oo aan annaga annaga iyo reer koonfur iyo caynkan iyo ahayn. Malaa dadkii baad kala soocaysaa, waad kala saaraysaa. Af Soomaaligu waa mid ummad baana wada leh. Annaga jooji. Waxaan jeclahay bal hadda inaynu gallo saddex lama adkaysto. Okay, saddex baa markan saddex lalama saaxiibo bay tirahdaa Soomaalidu. Nolol walba mahaa saddexlaha markaad soo qaado, mahmaha walo saddexleba qayb nolosha kamida bay ka jawaabaysaa. Aynu soo noqono mahmahada. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Cali Cabdi, Australia.
Haye walaal Cali Cabdi, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaa kala qayb qaadanayaa maamaha saddexdaa baan markii dhawata waxaan moodayay haddii inay ahayd baan umalaynayaa saddex ilaahay waa karaa, laakiin saddex ilaahay wuu karaa laakiin ma yeelo, halka maaha aad kala laakiin halka adigu aad ka lahayd ma suurta gasho.
Ha, ma suurtowdo. Ha,
Marka taa waan kala qayb qaadan lahaa, waxaan moodayay inaad halka halmaantay waxa weeyaan saasaan ku maqlay haddaanay sidaa adiga ka saxsanayn midda ha marka intaasaan barnaamijka ugu soo galay waad
sidaad ku maqashay adna walaalo. Marka aniga waxaa halkan iigu qoran saddex ilaahay waa karaa mase suurtowdo, ma suurowdo. Adigu sidaad u maqashay walaalo?
si yaroo ka habboon oo ah saddex ilaahay wuu karaa mase yeelo, isagaan yeelin.
Dee walaal ma suurtowdo, ilaa xaggiisa uunbay wax ka suurtoobaane, innaga xaggeenna waxba kama suurtoobi maayaane.
Ya
Miyaanay labadii eray isu yara ekayn? Ma waxaad leedahay dhinaca sidan kalaa ka habboon? Anigu sidaan aan u maqlaya.
ha maye, hadal waa margii oo kale sidan baa ila habboon.
Maya, waa dee waad sixi kartaa walaalo, bini aadan baan ahay. Anigu sidaan aan u maqlay. Markaa ilaahay saddex waa karaa mase sameeyo mase yeelo, dee wuu yeelayba oo ilaahay waa kii Nebi Ciisena dee abuuray isagoo bilaa aabba, Aadanna abuuray isagoon hooyey aabbaba lahayn. Marka ilaahay wuu yeeli karaaye, waanay suurtoobin oo waanay dhicin in badan baa malaa sidanaa kale ka yara qurux badan. Bal aynu isla egeegno, adiguna dee bal dad kale ugee, laakiin waad mahadsantahay walaala dee taladaadu.
Waa maasanta Cabdigaba, maasanta halkaa ka sii wad.
Allah ya cisaka walaal, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaynu in yar ka tagno saddex lalama saaxiibo, waa nolosha iyo saaxiibtinimadii. Ninaan rabbi aqoon lalama saaxiibo. Ninkuba haddaanu ilaahay aqoon lalama saaxiibo. Nin baa ku odhanaya nin gaalaanu saaxiibnahay. Ilaahayna wuxuu ku yidhi ha aaminin gaala iyo yuhuud toona. Isuu ku odhanayaa saaxiibka waddan dhan baa nin la odhanayaa nin buu saaxiib leeyahay. Nimankan siyaasiyiinta ah waxay ku odhanayaan, for example kayga aan ka imi aan ka soo qaaday saaxiibka Somaliland, saaxiibka meel hebla, saaxiibka meel hebla. Waar wadankii dhammaabaa shaksi gaala la saaxiibay. Mahmaha Soomaaliyeed waxaan ku odhanaysaa saddex lama saaxiibo. Waar maxaad kula saaxiibaysaa? Ilaahay baaba ku yidhi ha aaminini. Haba aaminin buu ilaahay ku yidhi, maxaad u aaminaysaa marka ugu horeysa horta? Yaa ku yidhi aamin? Dee waxbaa lagu yidhi ha aaminin. Nimaan ilaahay abuurtay garanaynin iyo rasuulkiisii sidaad u aamini kartaaba? Waa mid isweydiin leh. Ninaan rag aqoon, nin rag yaryaraysi aan raganimo iyo waxay tahay haabkeed midna u haynin oo aan habeen u soo gaajoonna hala saaxiibin, dee ilaa raganimo ma yaqaanee. Iyo ninaan run aqoon, ninkuna haddaanu runba aqoon, bal hadda eeg mahmaahdaasi qiimahay xambaarsan tahay. Ninaan rabbi aqoon, ninaan rag aqoon iyo ninaan run aqoonin, qaafiyadana waxay ku socotaa waa xarafkii raac. Bal cilmiga ay xambaarsan tahay eeg. Dhaqankii Soomaalideennii hore diintu ku salaysnaaba kamaba maqnaynba diinta. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi, Cabdi Good. Ii warrama Cabdi Good, waan ku salaamayaa.
Haye
Waa Maxamed Cabdillaahi oo kala soo hadlaya London.
haye Maxamed Cabdillaahi walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Walaal, maasha Allah, horta barnaamijkaaga dadka aada ugu xiran baan ahay oo aada u xiiseeya.
Haye.
Marka caawa laakiin arrin aada iyo aada u muhiima Oo rajeynayo haddii aan la yidhaha mustaqbalka xitaa inaad barnaamijyo fara badan kasoo diyaarin doonto.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala.
Ayaan kaala qayb qaadanaya.
Waktiga ayna eryaya.
Insha Allahu tacaala kaala qayb qaadanaya, bal ka war arrinta.
Walaal, waa sax weeyaan, waynu ka wada qayb qaadan doonaa. Teleefonkaygan gaar haddii alla ama stuudiyad la soo xidhiiri, waynu kulmi waynu sheekeysanaynaa walaal, haddii alla yidhahdo.
Inaad horta sideedaba ilaahay xusuusiye telefoonkaaga gaarka ah waaba si gaara u dooyaa, waayo barnaamijku wuu yar yahay.
10 haddii barnaamijku markuu
Waqtigiisu wuu yar yahay, ummadii oo dhan baa wada ayaa xiise kooda oo rabta inay soo wada hadasho. Telefoonkaaga gaarkaa sideen u helnaa?
Waxaad u helaysaa iminka markuu telefonku telefishinku markaan ka baxo halkaa bili ka idhaahdo, 5 daqiiqa kadib iga soo wac telefonkaa shaashada ku qoray, anaa fadhiisanaya oo kaa qabanaya.
Waayahay, waxba kama qabo. Iminka in yar maku ila taabtaa dee.
Walaal, iminka waktigaa eryayo in yar baan gelayaa. Maya, barnaamijka dambe aynu si fiican oo naf looga wada qayb geli haddaynu isla garanay, bal aynu soo wada hadalno horta. Okay, waxaynu gelaynaa qowlkoo aada u hooray, ubaxoo qawaajacad manku qariyey geedaha qoortiiyo gelgelimada, qayan tahay xareedii, kayntuna qarsoon tahay, halkaad qoobka saartana biyuhu ay qulqulayaan, qalanmaayo ay taal, qalacda jallaacada isha kugu kacsiya, dhamidayba qaaday qalbigaaga soo guri, qalanjay kumaan lihin, qalabkiina maan dhigan. Waa hees afar beyda, waa hees aad macnaheeda markaad eegto waxay xambaarsan tahay ama ereyada aan kusoo qaatay waxaa ku jira: qoraxduna shucaacii casarkii ku qabataad qurux iiga dhigan tahay, qaanyana haween baan kula qaybsanayna igu qubay jacaylkii. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Quruxdaa markaa u malayn maayo inaynu 2 daqiiqadoodan haysto aynu ku dhammayn karayno. Hal telefoon baynu qaadayna, halkaa telefoonna waxaan rabnaa inuu wax noo sheego. Bal heestanna barnaamijka dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waa hees aad qurux badan oo qaabka farshaxanimada le ay ku timi iyo qaabka macnaheedu yahay iyo qaabka loo soo dhisayey iyo tusaalooyin ay u noqon doonto baan umalaynaya bulshadan yaryar ee imika dambe ee heesaha samaysa. Marka halkaa telefoon baynu qaadi doonaa, barnaamijkeeni baynu iska soo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan odhan lahaa un waa la kala faa'iidaystaa. Waxaad ila soo hadli kartaa markaad i ogoshahay inaan Soomaali kula ahay. Inta aad meel kale igu riixayso, fadlan telefonka ha isku soo waktigaaga yuu kaa cunin. Markaad ogoshahay inaynu Soomaali isla nahay, afkuna inaga dhexeeya, ila soo hadal, waxna i weydii. Inta se aad adiguna meel isku xeeraysa, ana meel igu xeerayso kada. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Halo.
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Cabdi Godba.
Waa isagii.
Sorry, hadda Cabdi Godba lahadlay.
Dee waa isagii, waa Cabdigood baa kula hadlaya. Live baad ugu jirtaa telefishinka.
Iga bakti. Waar Cabdi, waa waxa weeye Cabdillahi Xaaji Diiriye. Halo.
Haa, waan ku maqlayaa. Cabdilaahi Xaaji Diiriye, xaggee jooga?
Waan ku hambalyaynaya walaal barnaamijka. Cabdillahi Xaaji Diiriye Diiriye.
Ha, Bristol. Haya Cabdilaahi, telefonka iskaga jeeso, dhegta ka dhegta igala hadal. Telefonka xigaynu qaadi doonaa, waynu soo gebagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Ninkaa uu ka go'ay, waan ka xumahay. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdi Good Abees.
Haa walaal.
Aad baa ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday walaalo.
Waa nin Maxamed la yidhahdo, waxaa kaasoo wacaya waddanka la yidhahdo Ustri.
Maxamed Ustri, walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaa horta kaaga qayb qaadanaya, horta waa ku hambalyeynaya.
Allah yacisag.
Runtii barnaamijkaagana aad baan ugu xidhanahay.
Allah yacisag.
Waxaan runtii aad iyo aad wax loogu faanaa ah sanadka kan iyo waktigan barnaamijkaagan aan odhan karayo qarnigan aynu ku jirno wax weyn buu kusoo kordhiyey dadkan afkay banaan u hadlaya.
Sax walaal, Allah yacisag.
Ee ka darane waxa weeye gabdhihii iyo caarkii iyo dadkii qiimaha ku lahaa ee hooyooyinka iyo gabdhaha guriga inoo joog kuwaynu dhalay ba ahaa intay banaanka soo dhigaan qaawinaya. Runtii waa wax laga qayliyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal.
Waxaan xasuustaa show lagu dhigay waddanka kanaa jooga baa nin baanu ku kulanay, marraba magaciisa inaan sheege, baa hees buu qaadiyo. Markaasaa kul war heestan maad ka daysid mastarxo. Markaasaa war sugaaliyahan baan ahay, maansa yaqaana buu igu yiri. Markaasaa waxaa ku wuri shanta midig ku wada yaal muuqoogu siman yahay, manfacana ku kala ron, adiguba balmuune.
Muuqoodu siman yahay, Haye.
Markaasuu yidhi arrintaanu garan maayo, Cabdigood ula tag.
Ma shanta farood baad ka jeeday markaa?
Marka waa waxa weeye waa qaabka dadka bini aadamka u kala abuuran yahay. Waxa weeye magaca iyo muuqa iyo aragtida waa la wada wataa, laakiin qof waliba waxa weeye Ilaahay mariyo uu marayaa
maamuuska iyo manficiyo dee iyo ayuu ku kala duwan yahay.
Buu ku kala duwan yahay.
Nacam.
Marka inaadeer horta aad baa ku hambalyeynayaa. Waxa weeye barnaamijkaagisna waa barnaamij runtii sidii diintu tiri wacyigelina dadkana.
Allah
Waxa weeye dee terminologyga waa lagu kala duwan yahay oo goboladu waxa weeye ama erey bixinta waxa weeye inta aan fahmi karaynin ha dul qaateen, laakiin waxa weeye miisaankiisa iyo maxsuulkiisa iyo nuxurkiisa in badan baa fahmayso dadka Soomaaliyeed ah.
Waa run.
Marka inaadeeru horta aad iyo aad baa kugu hambalyeynaya barnaamijkaaga, halkaa ka wad. Waxaan messageka keliya een gudbinaya horta waa hambalyadaada.
Allah
Secondly, waxaan leeyahay dadka ee caarka qaawinaya ee gabdhaha ay la dhasheen iyo kuwa guryaha u joogay, hooyooyinka iyo edooyinka habaryartaba banaanka soo dhigaya, inuun bay la tahay habaryar iyo edo iyo walaal u tahay.
Inay Ilaahay ka xishoodaan, bal hadda iyaga ka xishoo waayeen xitaa.
Inay Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay intay ka xishoodaan waxa weeye ay ka daayaan oo waxa weeye des waxan waa sugaan iyo waa wax dhaxaltooya, waa ab iyo isir aynu soo lahayn.
Absolutely. Allah, waa run, maraya waaxid.
Marka inay ilaaliyaan oo anshaxa eegaan baa muhiima. Waxaan isagu berri waa tegayaa, qofna 100 sano noolaan maayo.
Iminka Maxamedow, hees bay weydiinayaan ciyaar dhaka dhacka la yidhahdo, dhuumashow la yidhaahdo. Marka markay yacni waxyaabahan waxa weeyaan, for example, haddii aynu imika aan ku idhahdo gobolkaasaad ka timi ama kaasaan ka imi aan kugu takooro dhinac, dee waxba kuuma sheegi karo. Teeda kale, marka ugu horeysa maxaad dhuumasho u ciyaaraysaa? Dee ka daabaha ciyaarayna dee.
Eeg, waxa weeye dadku waxaanay fahamsanayn waxa weeye suugaantu dhuumasho male. Waxani waa wacyigelin, qofka dareenkiisii buu ka hadlayaa, wax lala dhuntaa ma jirto.
Cabirkaaguna cabir saliima oo wanaagsan ha noqdo, laakiin haddaad intaad laabta soo furato tidhaahdo garhkiiyo gomada igu qabo, saa doonto ugu galgalo, dee ha ku galgalanayna, yuu ku galgalanayna, ka daawo, ha u ogolaanin, soo maaha in adeer?
Aad iyo aad iyo aad.
Subxaanaka ya cadiim, dee waa licas, haa.
Waa wax qurux badan oo wakti bay leedahay, laakiin qaab diinta iyo caqliyaduba kuu sheegaysaa
In adeer, haa, Maxamedow, waqtigii baa iga dhan.
Qaawisood ereyadaa tiraahdo.
Injineerkii wuu inaga joojinayaa, waktigii baa Maxamed oo iga dhan. Adigana Ilaahay ha ku xafido. Wuxuun baynu leenahay uun waxaan idinkaga tegayaa un Ilaahay inaynu ka xishoonno, Ilahay inaynu ka baqano, itaqullah yaa ikhwatu fi Islaam, Ilaahay aynu ka cabsano. Kadaba iyo kulan xiise leh.